Wariyaha telefishinka Som News uga soo warrama Gadona waxaa warbixin nooga diyaariyey horumarka la taaban karo ee aan indhaha laga qarsan karin ay ku tagalaabsatay magaaladaasi.
Luuq ee gobolka Gedo ayaa degmo istaraatiiji ah, islamarkaana ay ku nool yihiin dad xeelo dhaqata beeraley ah. Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa gumaystihii Talyaaniga waxa uu ka dhisay guryo aada u gaagaaban. Tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya ayaa aysan helin wax dayactira iyo wax maalgashada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Sanadii 2017 ilaa 2018-dii ayaa waxaa degmada Luuq kusoo kordhay guryo aada u dhaadheer, kuwaasoo ay dhisanayaan shacabka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waa kan Injineer Kadar oo kamid ah injineerada wax ka dhisa qaar ka mid a guryaha ku yaala degmada Luuq oo faahfaahin guud naga siiyey qaabka ay ugu soo kordheen dhismayaashani.
Runtii wuxuu TV-ga ka warmayaa bilicda magaalada iyo qaabka dhismaheedii oo hadda ay sii ballaaranayso, inuu markaasi xoogaal u noqdo oo dadkiina usii gudbiyo, maadaama deegaankii hadda dib usii fidaaya. Waxaa kaloo jiro deegaan xaafadan hadda oo ka tirsan degmada Luuq waxaa lagu magacaabi jiray Jasiira One, haddana waxay magaceeda uu isku bedelay oo xaafad dhismo cusub kasii socdaan oo haddana isku bedeshay in la yidhaahdo Bilan State, oo hadda xaafad magac ahaan hadda loo qorsheeyay in loo bixiyo Bilan State, oo xaafad labaad oo hadda dhismaha weyn ka socda, oo runtiina ka socda dhismo aada u ballaaran. Ugu yaraan 10 guri ayaa xaafadan keliya ka socda. Waa dhismaha ugu horeeya magaalada oo aada u dhisanta xaafadda ka mid ah weye, oo dadkii hadda bulshadii oo waxa ay ku doorteen ay tahay in dhulkeedii uu yahay dhul oo jarirax ah oon aan dhiiqo lahayn oo ciiddiisa aada u fiican, oo midda kalena dhul oo dalcad yahay oon biyo iyo biyo degan aan midna lahayn ay ku doorteen. Marka waxaan leenahay dadka oo jidadka iyo meelaha fadhiyo oo iska raba inay iska fadhiistaan, shaxaad iska qaataan, inay shaqooyinkooda imaadaan, maana doobirasoo dhaxsadaan oo ay ka fikiraan danahoodii iyo mustaqbalkooda ay ilaalsadaan oona Ilaahayoodan ka baqaan. Wallahu subxana wa tacaala.
Halkan hadda aan joogno degmada Luuq, gaar ahaan macnaha xaafadii ay sheegay Embraf, waxaa ka socda dhismo iyo horumar aan caadi ahayn degmada. Mar walba waxaad moodaa in oo degmada mar walba bilicdeeda hore usoo baxayso. Ii sheegay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa TV-ga Jubbaland oo nagu soo booqdo mar walba meelaha xarumaha ama dhismaha ay ka socdaan amaba ee degmada horumarkeeda mar walba la shaqaynayo. Marka xigtana macnaha ii sheegay degmada aad ay quruxdeeda bilicdeeda soo baxaysaa. Haddana macnaha waxaan kusii tilaabsanaynaa rugta horumarka, taasoo aad moodid in laga soo kabanayo dhibaatooyinka horeeto oo isheeg waddanka saameeyey amaba saameeyey macnaha degmada. Alxamdulilah, Ilahay baa mahaddaas leh. Annagana macnaha maadaama farsamo yaqaaniinta degmada mise fundiyaalka degmada aan nahay, waxaa waajib nagu ah inaan degmada annaga samac iyo basarbo inaan dhisano oon qurxino oo si walbeeta aan ka fikirno. Degmada keligeed maahana, weliba dowlad goboleedka Jubbaland oo dhan waxaan ka rajaynaya in bilicda iyo quruxda ay soo saari doonaan waddanka si loogu daydo degmada Luuq amaba dowlad deegaanka ay sheegay Jubbaland si loogu daydo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiwali Yuusuf Caabi, warbaahinta Somali News, Luuq Ganaane.